Warjaalayaal, soo dhowaada. Meeshii Laascaanood ahayd wacdaraa ka dhacay maanta, waxna waa ka taagan yihiin. Haddaba jaalayaal, Laascaanood waxaa maanta gaaray Cabdimudallib iyo Aarsade iyo raggii mujaahidiinta ahaa ee u soo halgamay Laascaanood, ee xabsiga u galay, ee u dhaawacmay ayaa maanta gaaray Laascaanood. Si weyn ayaana loo soo dhoweeyey. Soo dhoweynta waa aragteen, laakiin waxaan rabaa hal dalab oo ay dalbadeen Cabdimudallib iyo ninka la yidhaahda Aarsade oo ay ka codsadeen beesha Dhulbahante. Dalabkaas muxuu yahay? Ma loo fulinayaa? Ma loo diiday? Waan idiin hayaa oo inaan faahfaahiyo ayaan doonayaa. Inta aanan arrintaas u gudagelin, qaabka loo soo dhoweeyey iyo dalabka ay jeediyeen iyo wixii maanta dadku ay u sameeyeen, waxaan rabaa ka hor inaa ila daawataan laba muuqaal. Labada muuqaalna waa idiin sheegayaa. Muuqaal waa iyagii oo hadlaya oo ka mahad celinaya soo dhoweyntii ballaarnayd oo loo sameeyey. Muuqaalka kalena waa muuqaal qurux badan, ninka la yidhaahdo Cabdimudallib oo xaaskiisii iyo carruurtiisii ay dadka soo dhoweynaya ka mid ahaayeen oo meel loogu geeyey oo maaragtay si dee adigu muuqaal kama warrami karee. Labadaa muuqaal baa ila daawanaysaan. Waa isku soo noqonaynaa. Weliba waxaan doonayaa arrin laydinka qariyey inaan idinkaga sheego. Beesha la yidhaahdo Baharar Same oo Dhulbahanto ka mida, laga yaabo inay beeshaas kolley, waxaan u malaynayaa beesha ugu tirada badan Dhulbahante inay iyaga yihiin. Niman aan in badan maqli jiray weeye. Nimanka sadanada hayo oo Garaad Jaamacna inuu iyaga yahay baan filayaa, mase hubo. Waxaan rabaa marka hore bal muuqaaladan ila daawada, dib baan faahfaahinteenna wixii maanta dhacay, dalabka ay jeediyeen, gobonnimada maanta Dhulbahanta sameeyeen, hadiyadaha la guddoonsiiyey wiilashu, cidda guddoonsiisay iyo waxa ay yihiinba. Bal muuqaalkan horta marka hore ila dhamaysta labadaa muuqaal.
Qalbigu muunasan hortaay, adaan noqday daawadiisa, naftaydu waxay ku leeday qof baa tahay aanu noolay.
Waxaan u celinayaa raggii iga dambeeyey oo Faysarkii shalay aniga gacanta igu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay.
Koowaad, saraakiisha ciidamada kala duwan, ururada saxaafadda, haweenka, cid walba oo soo dhaweynta ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan waxaan kugu dhiibayaa suuryadii gabdhaha Baharsame iyo hadiyadii ay kugu macsuumeen. Iga guddoon.
Muuqaalada intaas ayaan ooga gudbaynaa. Nimankaas mujaahidiinta ee dadka reer Laascaanood xabsiga u galay, u dhaawacmay, qaarkood lixaadkoodii ay ku waayeen, waa niman reer Laascaanood oo qaar Laascaanood deganaa, waa niman reer SSC ah. Inta ay sameeyeen waa ku saxsanaayeen, inta maanta loo sameeyeyna in ay mudnaayeen ayay ahayd in la soo dhoweeyo, in ay yimaadaan magaaladii ay xabsiga u galeen oo ay ka dirirayeen oo xor ah oo maaragtay shacabkeedii inta dowladnimo samaysteen xorriyad ku baashaalayaan. Arrin weyn oo ayaga markii ayaga la fiirsho macno weyn u samaynayso ayay ahayd. Weliba nin la yidhaahdo Aarsade markii taallada la geeyey qodbad runtii meelo badan taabanaysay, macno badanna samaynaysay, qofka hadalkiisa sii fiirsha ayuu jeediyey oo ahayd in taalladan uu awal diiday inuu sawir ku galo markii uu dagaalka socday, maanta taalladii oo maaragtay gobonnimo ay ka muuqato, calankii ku sharaxan yahay iyo dadkeediioo xora inuu sawir ku galana uu aada ugu faraxsan yahay. Adugu si kastaba ha ahaatee, maantay si weyn oo milgo iyo sharaf leh ayaa loo soo dhoweeyey wiilashii xabsiga u galay reer Laascaanood iyo reer SSC. Magaalada koonaheeda looga hortegay, waa la soo gelbiyey. Weliba shacabka maanta u soo baxay aad bay u fara badnaayeen, iyadoo aan loo sheegin, iyadoo aan diyaargarow la samayn ayaa intaasoo qofa ay u soo baxday ood aragtay oo muuqaaladeedii baraha bulshada ku aragtay. Arrintaas waa ku saxsan yihiin, waana gobonnimo, waana arrin laga sugayey ree Laascaanood iyo ree SSC. Arrintaa marka aan ka gudbo, soo dhoweynta wiilasha, hadalkii ay jeediyeen maanta, marka wixii dhacay laba arrin ayaan ka diiwaangeliyey.
Labada arrin waxaa weeye, niman la yidhaahdo Bahararsame, war Dhulbahante waa gob gurigooda. Dhulbahante waa dad gob ah, waa deeqsiyaal, waa niman wixii loo galay yaqaana. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay leeyihiin oo Dhulbahanta abaal ma leh, laakiin Dhulbahanta inuu abaal leeyahay maantaan ogaaday. Waxaana ku ogaaday waxaa weeye wiilasha qaabka ay u soo dhoweeyeen. Haddana markii la soo gelbiyey, waxaa la guddoonsiiyey hadiyad loo diyaariyey oo loogu talagalay ayaa la guddoonsiiyey. Dadku sida ay isugu soo baxeen iyo hadiyadaha la guddoonsiiyey. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo niman la yidhaahdo Bahararsame oo soddonadii Daarood ah, oo garaadadii Harti ah, oo garaadadii Dhulbahanto ah, ayaa maanta waxay sameeyeen gobonnimo ka dheeri ah Dhulbahantaha kale. Aad baan ugu bogaadinayaa tillaabadii wanaagsanayd ee ay maanta qaadeen gabdhaha Bahararsame. Tillaabada ay qaadeen maxay tahay? Tillaabada ay qaadeen waxaa weeye hadiyadahaas quruxda badan ee aad arkaysid waxaa soo maaragtay soo maamuusay oo soo keenay gabdhaha Dhulbahante, gaar ahaan Bahararsame. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Dhulbahante waa gob, waa gob abaal gasha. Ciddii abaal gashatana u abaalgudda. Inay u abaalguddana waxaad ku ogaanaysaa wiilashaas sida ay u soo dhoweeyeen oo ay u maamuuseen. Weliba madax meel ka sarrayso oo la salaaxo ma jiro ayaan filayaa. Mar haddii gabdhihii Bahararsame ee gobta ahaa ee hormuudka u ahaa halgankii dhacay iyo maaragtay shaqada socota iyo qorshaha SSC ba ay sidaa u maamuuseen wiilashii xabsiga u galay oo hadiyado Ilaahay ay guddoonsiiyeen, waa arrin bogaadin mudan, waa arrin lagu faani karo. Waxaana leeyahay ree SSC oo dhan, gabdhahaas Bahararsame ayaa kafeeyey. Ree SSC xujaa ku taagnaydoo waxaa la lahaa, war wiilashaasee usoo dhoweyn doonaan, wiilashaa maxay siin doonaan? Laakiin xujadii ku taagnayd ree SSC iyo Dhulbahantaba waxaa maanta furay Bahararsame. Weliba gabdhaha Bahararsame ayaa furay oo maanta hadiyado qaali ah guddoonsiiyey. Hadiyado maaragtay lacag Ilaahay, 10,000, 15,000, adduun dee adduun oo kama warrami karee, nibco Ilaahay ayay maanta guddoonsiiyeen gabdhaha Bahararsame wiilashii halgamayaasha ahaa. Waana ku mudan yihiin, xaniyeyna kor u tuurteen. Dhulbahantuhu waa dad maaragtay aada u xadaarad badan oo inta badan inaad qof Dhulbahantaa isku dhacdaan aad bay u fududdahay, haddana inaad heshiisaanna aad bay u fududdahay, sababtoo ah dad caloolku sidale maaha inta badan, waana dad aad u dhiig kulul weeye, waana dad daacad u badan weeye inta badan. Macnaha inta badan qabiilada qoloba maaragtay dabci gaaray leeyihiin. Dad ma ogtahay wixii hore. Hadda tusaale yar baan ku siinayaa. Xamse iyo qoladan Xamar joogta xilligii dagaalka lagu jiray hagardaamo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan bay u geysteen. Iyagu waxay ugu geysanayeen isma lahayn Dhulbahantaa xaniye yeelanayo, nimanka argagixisada iska dulqaadayo, mataqaanaa guulaysanayo, berri aad u baahanaysaan ismaysa lahayn. Hadday sidaa og yihiin oo sidaas ay isdhihi lahaayeen, Dhulbahanto wax badan bay u qaban lahaayeenoo Alla Ilaah waxaa la yidhi, waari maysida war ha kaa haro. Macnaha waxa in war kaa tago, warkaagu hadduusan macno samaynayn inuu kaa tago de macno kuma samaynayso mogta. Marka haddii ay ogaan lahaayeen in nimankaasi ay guulaysanayaan oo ay laandheere noqonahayaan oo ay maamul samaysanahayaan oo ay berri u baahanayaan oo deegaanadooda inay cod geystaan ay u baahanayaan, Alla Ilaahe maalinkii waa u hagarbixi lahaayeen, laakiin kumay tashanayn. Marka sidaas weeye. Haddana waa iloobeen oo kuwa hadda la shaqaysanahayo, la xamaalanahayo, la xabada ridanahayo, waana ku qasban yihiin oo niman wax un raadinaya wey. Marka waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo dhammaan shacabka reer SSC gobonnimadii ay maanta sameeyeen. Arrin ay mudnaayeen weeye. Dad la soo dhoweeyo, dadkii tegayay Laascaanoodna raggii ugu mudnaa ayaa maanta lagu soo dhoweeyey. Hadiyadaa la guddoonsiiyey, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Haddaba Kolley soo dhoweynta iyo hadiyada guddoonsiinta iyo marti soorka iyo kolley waa sii socon doonaa oo wiilashu waa sii joogi doonaan, laakiin muuqaaladii maanta Laascaanood ka soo baxay iyo qaabka loo soo dhoweeyey, iyadoo weliba deg deg fara badan uu ku jiray oo aan u malaynayo inaan aad loogu diyaargaroobin oo wakti dee deg deg ah, qofku isbuuc marka ra-iisul wasaare oo kale markuu imaanayo isbuuc baa la diyaarinayay, laakiin waxaan u malaynayaa iyagu in wax yar, wakti yar baa la sheegay inay soo baxayaan. Marka waxaa jira dalab ay soo jeediyeen oo ay codsadeen oo Dhulbaanta iyo reer Laascaanoodba ay ka codsadeen raggaas maaragtay Cabdimudallib iyo ninkii Aarsada ahaa iyo ay codsadeen. Dalabkaas wuxuu ahaa inay codsadeen inay tagaan xabsigii ay ku xirnaayeen maxaabiistii Somaliland, maadaama ay ayaguba maxaabiis horay usoo noqdeen. Weliba ninka la yidhaha Aarsade wuxuu codsaday in xabsiga loogu geeyo ninkii qabtay oo ahaa generaalkii Bosmio, odagii ciidanka Somaliland haystay, Botan, hebel Botan, in meesha loogu geeyo ayuu codsaday. Faysal Cabdi Botan andhehe, in meesha loogu geeyo ayuu codsaday Cabdimudalib ninkan la dhaho Aarsade. In lasoo tusi doono oo xabsiga la geyn doonana waa loo ballan qaaday. Kolley maalmahan ayaan arki doonaa iyagoo xabsigii jooga oo maxaabiistii soo siyaaranayo, soo salaamayo. Waana niman qof xorriyadda laga qaaday dhibka uu leeyahay dareemayo, xabsi soo arkay, ehel ah dadka xirxiran oo dhan. Marka runtii waxay aad u codsadeen inay soo arkaan raggii ayaga dartood loo qabtay oo loo xirxiray, isagoo reer SSC uga mahadceliyey in ninkii asaga qabtay ay dib u qabtaan, taas oo fududaysay in asaga dib loo helo. Marka arrintaasay codsadeen, waxaana filayaa arrintaas inay Dhulbaanta u samayn doonaan. Soo dhoweynta maanta ay u sameeyeen raggaasna waa ku bogaadinayaa. Jaalayaal, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidununa waa muhiim.